Walaalo, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysaa inaan u xaqiijino siday wax u dhaceen, si dadka aan information khaldan loo siinin. Koley waxaan u malaynayaa waxaan ahay qofkii ugu dhowaa Guray ee doctorka ee arrintaa ka warhayay. Xalay toole markay annaga noo ahayd 7dii fiidnimo ayaa la isoo wacay: "Guray telefoonkiisii hala xidhiidhin, sababtoo ah telefoonkaas waa la qaatay, baaritaan baa socday." Marka siday wax u dhaceen haddaan idiin sheego, marka doctorku isaga oo meesha uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa u sii socda oo sii galaya ayaa waxa dhexda loo istaagay. In aad iyo aad u xoog weyn baa dhexda u istaagay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay samaynayso baadhitaan deg deg ah oo gebi ahaanba ciddii ka dambaysay weerarkii lagu qaaday diblomaasiga sare ahna siyaasiga ruugcadaaga ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Guray Fidaara, oo dhowaan ay xoogagu hubaysan oon haybtooda la garanayn ay weerar xooggan ku qaadeen isagoo maraya bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xubinkan la weeraray ama siyaasigan la weeraray ay xoogagaasi uga tageen baa layidhi qayb ahaan inuu meyd yahay ama gebi ahaanba markaasi uu dhintay, ayagoo rasaas ku furay, kadibna intay u yimaadeen si xun budh ula dhacay iyo qoriga dabadiisa, asna uu markaasi halkaasi isku suuxiyey. Markay ka tageenna uu ninkani uu gebi ahaanba meeshii iskaga kacay isagoona xabadina ku oolin nabaradii ay gaadhsiiyeen waxaan ka ahayn. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn arrintan uga hadla, iyagoo ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar. Mucaaradka deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay waa kuwa ku sugan magaalada Addis Ababa ama maalmihii ugu dambeysaba shirarka ku qabsanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegay arrintan inuu ka dambeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, aynan ahayn markii ugu horreysay ee gebi ahaanba siyaasi ka soo jeeda dowlad deegaanka lagu weeraro magaalada Addis Ababa ama laga afduubo magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale saraakiil kale lala-yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen horey looga afduubay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Wafdi uu hogaaminaya Xuseen Qaasim, waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo safarka Xuseen Qaasim iyo weerarka lagu qaaday Guray Fidaara ay isku soo aadeen, lana leeyahay Xuseen Qaasim maadaama halkaasi ay ka soconayaan ololo ka dhan ah Mustafa Maxamed Cumar xilka qaadidiisa, ay mucaaradkuna ay sheegeen inay iskugu yeedhi doonaan odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsatada, waxgaradka iyo gebi ahaanba cid kasta oo Mustafa ka cabanaysa, ra'yi ururina ay samaynayaan. Hadday arrintaasi ay taageero weyn dowladda kaga helaanna ayba samaynayaan inay madaxweyne lagu doorto halkaasi. Waa sida ay mucaaradku sheegeen. Ayuu Xuseen Qaasim halkaasi u tegay inuu kala furfuro gebi ahaanba mucaaradka, halkaana uu lacago badan gaadhsiiyey baa layidhi si uu u kala qaybiyo ama gebi ahaanba barnaamijkaasi loogu kala tago. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaana si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba qorshaha mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo culayska ay leedahay. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan booliska deegaanka Soomaalida, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iskale hoteelada waaweyn iyo loojajka ama meelaha ay xafladuhu ay ka dhacaan ee magaalada Jigjiga, iyadoo dhammaantood lagu wargeliyey cid ayna dowladdu ogeyn inayna shir ku qabsan karin ama beeli ayna ku shiri karin ama siyaasiyiin mucaarad ayna ku shiri karin ama go'aano kaleeta oo dowladda looga soo horjeeday inaan lagu qaban karin, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta hoteelada waaweyn iskale lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan barnaamijka softwareka loo yaqaano. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa. Siyaasadda deegaanka ayaana cirka isku shareertay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo si weyn loo hadlayo waxaa dhici kara Mustafa maa guulaysanaya oo mar kale mucaaradka Addis Ababa kala diri doona, maadaama durba uu dagaal saraakiishii ugu sarreysay mucaaradka ama raggii uu Mustafa ka baqayay inay xilkani qabtaan durba weeraro xoogan ay ku bilowdeen. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Tigray, xogaga TPLF ayaa wada ololo weyn oo ka dhan ahaa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo la sheegay xogaga Tigraygu inay diyaarinayaan inay afti ka qaadaan shacabkooda. Gebi ahaanba Tigrayga ayaa gobolladooda u kala diray wafuudo kala duwan oo wacyigelina oo ah in deegaanka Tigray duulaan ku socdo, Dirir loo diyaar garoobo, Abina la iska difaaco, da'yartuna ay iska xaadirisay xeryaha ciidanka xogaga TPLF, si gebi ahaanba looga hortaga baa la yidhi cadowga duulaanka ee ka imanaya dhanka iyo Addis Ababa. Xogaga TPLF ayaana laba daran mid doorogelaya inay dagaal Addis Ababa uga yimaada ay iska difaacaan ama inay gebi ahaanba gacanta ay taagtaan oo gebi ahaanba ay xoogagani laga adkaado. Dagaalla waa lagama maarmaan. Xogaganna waxay sheegeen intaan lasoo weerarinba in ay ku dhawaaqayaan inay dowladda Tigray gebi ahaanba ka goday wixii la dhihi jiray Itoobiyada weyn. Ee dhanka iyo Muqdisho haddaan tagna, caasimadda dalka Soomaaliya ayaa galaysa siyaasaddii abid ugu cuslayd. Mucaaradkii abid ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey caasimadda dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii kasii horreeyey waa ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sakiine iyo madax aad u tiro badan ayaa ololo siyaasadeed oo gebi ahaanba looga hortegayo Xasan iyo siyaasaddiisa, doorasho dadban, doorasho aan loo dhannayn oo qof iyo cod loogu magac daray, sidii looga hortegi lahaa ayaa gebi ahaanba Muqdisho laga diyaarinaya. Mucaaradka ayaana ciidamo aad u tiro badan la keenay oo la sheegay inay ciidamadani waktiga ay iska soo xaadiriyeen guryaha mucaaradka inuu yahay wakti aan loo baahnayn, dowladduna hal sano oo mutawaatir ay haysato, lagana degdegayo ama lagu degdegayo khilaaf dalka mar kale ka bilow. SSC iyo Somaliland xiisadooda cirka ayaa sii galaysa. Cabdiraxmaan Ciro oo soo laabtay iyo qorshe weyn oo kala yimid dhanka iyo Jabuuti iyo safarro kale oo ayadana u qorshaysan inuu galo, ayadana waan duul istaagi doona. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xiisadda Muqdisho ka taagan, mucaaradka iyo dowladda oo inay gacmaha isula tagaan taagan, dowladdii hal sano oo mandate haysata inay hadda iyadana fawdo lagu furo oo magaaladii lala dhex marayo technico oo arkayso calaa siyaasi kasta inuu saddex qabaal oo askar lagu sheegay ugu yaraan 12 askari ay saaran yihiin iyo qori dhashikaa inuu wato. Siyaasiyiintuna way badan yihin, hadduu hal iyo laba aan waxbay aan lahayd, waa tobaneeyo ku dhowaad oo nin walba wax gaara wato. Xildhibaanadii ayaguna yaacaya oo inay la kulmaan raba iyo siyaasadda aad moodo dalka inuu doorasho hadda galayaad moodaa. Dowlad lagaba yaabo inay 2 sano dambe sii jirta laga yaabo. Xaalku waa adag yahay, waan dul istaagi doonaa. Lakiin waxaan rabaa hal mar inaan dul tagno magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Gooni, waxaa la weeraray, sidaad ogtahay, Guray Fidaar nin la dhaho, waa nin siyaasi. Hadda waxaa la sheegay inuu ka shaqeeyo urur goboleedka IGAD, inuu xubin ka yahay qaabilsan. Kolley waa saraakiisha Ethoobiyaankaan filayaa, maadaama dowladda Cabdile ninkan uu wasiir hore ahaa, dowladda Cabdile wasiir buu ahaa, laakiin hadda IGAD iyo xaggaasoo ku biiray, dowladda Etoobiya qaadatay. Waa nin aqoon-yahan, waa doctor, mucaaradka deegaankuna ku jira. Inta Mustafa xilka yimid Jigjiga muna cag soo saarin, waa Addis Ababa iyo inuu shaqo un ka raadsado hay-adaha kaleeta sida urur goboleedka IGAD iyo qaramo meelo kale shaqooyin kasoo qaqabtay. Maalin dhowta muxuu kasoo dhex muuqdaa laleeyahay mucaaradka shirayay Mustafa xil ka qaadaynaa laha. Ninkan Addis Ababa ayaa lagu weeraray, xoogagan weeraray. Waxaa la gaadhiisa rasaas bay huuyeen. Nin iska raaxaysan wuxuu gaadhi V iska wata, ilaaliya waxma wadanin. Addis Ababa waa nabad bu islaha, rasaas bay huuyeen. Odayga gaadhigu waa istaagay, waxay malay ninka xabaddan gaadhigii kasoo tuureen. Odayguusa dharijalaad iyo budhiyal inuu dhintay moodeenba, ka kala cararaysa intan booliska ayni dhaweyna qabanin. Nimankan afka duubnaayeen, odaygan xabada kuma dhicin roonyi, laakiin jug baa gaadhay oo dee naxdintii iyo wixii oo nin siyaasi odaya wuu naxay. Ninkii dowladda federaalka dee way timid ninku, maadaama siyaasi oo IGADna uu ka shaqaynayay. Dowladdu waxay leeyihin waan baadhaynaa. Mucaaradka deegaankuna waxay leeyihin Mustafa ka dambeeyey. Addisa waan ognahay, Faanaa joogta, OLA baa joogta, mucaarad kaloo Abi kasoo horjeeda jooga. Raggana uniform mayna qabin, niman indhow xidhan yahay, laakiin qoryay wateen. Adu siyaasi dhihi lahayd hawshan Mustafa ma lagu eedan karaa?
Shida horta waa mahadsan tahay. Mar ay Addis Ababa caasimadii oo ka dhacday dagaal ama qof lagu weeraray hadda uguma horeyso. Meel 20 kilomitr u jirta ayaa waxaa lagu weeraray madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, marka Shimelis Abdisa. Risaastaasi nin staafkiisa oo asaga la socda gaariga la saarnaa ayaa ku dhintay, rag kalena ku dhaawacmay.
Waan gartay.
Marka shirqooladaasi inta badan meel fog kama dhacaan. Mustafa Cagjar ha ka dambeeyo ama Abiy Axmed ha ka dambeeyo, laadarka ugu weynaa baasha ka dambeeyo oo Abiy Axmed.
Oo Mustafa kama dambeeyaad leedahay?
Mustafa maha soo diro, Mustafa iyo Abiy waa soo giyiin. Laakiin qorshahan hadda waxa ka fulin karaa Addis Ababa iyo kula tahay. Addis Ababa dadka ka fulin kara hadda inuu la shirqoolo nin dowlad deegaan kasoo jeedo, waxay noqon kartaa Abiy Axmed in wax ka ogyahay, sababtoo tixraac ma yeelan, baaritaan ma lahan, dabagal ma lahan, dad loo soo qabto ma jiro. Haye, Addis Ababa haddii saas laysaga beegsanayo.
Waxaa dee dadka kale Abiy naftigiisa la beegsan lahaa. Marka ciidamada Abiy uu ku daadiyay magaalada Addis Ababa ee tirada badan oo asaga nafsadiisa ku waardiyeysanaya ayaa arrintaa fulinaya. Dhar madmadow loo soo gelin lahaa, wajiyaday duubanayaan, dagaal ay geenayaan, hadhow lama arkayo. Camera fiiri, camerooyina ku xiran hadda Muqdishada aragtay ee camera wax ku xiran waa aragtay. Qofka meel tago ama wax weeraro waa aragtay sida loo soo bandhigay, halkaasoo maray, halkaasoo qarax ka riday, halkaasoo ka riday, intoo maray, waa kan inta maray la dhahay. Waa magaaladii Muqdisho, ogow. Hadda dhow 2 sano gudaheedana lagu sameeyo kaamerooyinkaas. Ninkan marka Addis Ababa oo magaalo soo jireen ah oo dadku inta badan Caasimad caalami ah, say maxaa la dhahaa, dadkii weerar loo arki waayo oo kaamerooyinka loo arki waayo, wax macquula ma aha.
Caasimad caalami ah.
Ma marka wax in Abiy Axmed ka dambeeya waa loo jeedaa, laakiin ninkan maxaa loo beegsanaya? Mucaaradka wuxuu kasoo dhex muuqday Mustafa Cagjar, sababtaasa loo beegsanaya, soo ma? Wax kaloo ninkan lagu beegsan kara male.
Waan gartay.
Ilaan maag dowladda Etoobiya ka tirsan yahay. Marka inay dilaan haddii rabeen waa xaqiiji lahay, dilka xabadaha waa la dul tegi lahay. Marka siyaasad badana meesha ku jirto, qalqalgelin ninkan inuu mucaarad ka baxa ah.
Inay mucaaradku cabsaan oo shirin oo Addis Ababa iskaga tagaan.
Mucaaradku inaysan shirin.
Addis Ababa ka cararaan.
Iyo ninkan inuu mucaarad danba kasoo dhex muuqan. Arrintaas waaye qalqalgelinaa lahaa. Marka waa siyaasadda hadda Muqdisho ka jirto oo kaleeto waaye oo laisku ugarsanayo. Marka xaaladda halis aan anigu u arkaa, ama Cagjar ha ka dambeeyo, ama ha ka dambeeyo Xuseen Qaasim, baalkii ninkii la dhahayo Aadan Faarax, ama ha ka dambeeyo Abiy Axmed, wax kastay noqotoba xisbiga BB ka dambeeya arrintaas, ninkaa shirqolkiisa.
Waa mahadsan tahay, laakiin mucaarad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin waan hubnaa inuu Cagjar ka dambeeyo, waana kula xisaabtami doonaa, maalin maanta in baa sharciga loo horkeeni doonaa bay leeyihiin.
Waa mar mucaarad markay tahay meesha la iska beegsanayo iyo cidda la aadayo waa maamulka ninka hayo, waa Cagjar la isku sii dayna. Marka Cagjar in waxba ka ogeyna dhici karto arrintan Abiy si gooni u wato ama Abiy Axmed booskiisa qofka loo magacaabi rabo la shaqeyntan iyo galgalkiisa, maadaama ninkan uu badan yahay guriga federaal, waa nin caan oo muddo ku dhex jiray siyaasadda urur goboleedka IGAD iyo Itoobiyana ku dhex jiray. Markaas aniga is leeyahay qorshooyin Abiy Axmed aan ka fogeyn ayaa meesha ka jirto, ama Mustafa ha la ogaado ama Abiy keligeed ha qorsheeyo. Arrin waxaa la ogyahay, waa la fahmi kara sida sababtoo ah gacantaa lagu soo dhigi lahaa. Maalin wuxuu yidhi Abiy Axmed shan nin oo Shabaab ah ayaan gacanta kusoo dhigo yidhi oo magaalada Addis Ababa la soo geliyay. Marka markuu hadalkaas dhahay siyaasiyiin u dan leeyahay, markii waa sheegaanay siyaasiyiin oo u socdaa.
Inuu kuwii wax dilay ba shabaabka dilay.
Ha, siyaasiyiin oo u socdaa oo la qaarijin rabaa. Wax hadda kasoo socda ee shirqoolada ka badan oo dadka lagu dili doono, Shabaab magaalada lagu qabto shan ah iyo maxaa la yidhaha waarsiga waa bilowda. Wax la fahmi kara waaye, shido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale Xuseen Qaasim ayaa la sheegay inuu gaadhay magaalada Addis Ababa, ayadoo weerarkani waktiga uu dhacay la sheegay Xuseen Qaasim iyo waftu hogaaminaya Addis Ababa yimaadeen. Lama oga inay barnaamijkan uu isku xidhiidh yahay oo xogaga mucaaradku waxay leeyihiin, siday warbaahinta u sheegeen, Xuseen Qaasim dhaqaalu waday mucaaradkan lagu kala xodxodanayo, qof qofka ay og is leeyahay waa nimanka khatarta kursigaada kuwa Cagjarra ama gebi ahaanba dowladdiina ka takhalusi kara ee Itoobiyana wax ka gadi kara, siyaasi weyn oo dee saameyn lana ahana inay halkiisa lagu cuno oo dhaqaale lagu bixiyo ayuu u socday baa leeyahay. Kolley xaaladdu way soo taraysaa. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaa la sheegay inay baaritaan hay-adaha, maadaama booliska halka uu yimid ninka iyo barnaamijkiisana ay boolisku galeen, ayadana in cadeymo badan la keeno oo raggii ka dambeeyey dableydaasi meeshii laga soo diray ayadana in la helo waa suurtagal. Ka hor dhici mayno baaritaanada socda. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida si weyn ayaa looga dareemay khilaafka mucaarad ee taagan ee maaragtay loogu kacsan yahay dowladdii Mustafa Maxamed Cumar. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa waxay iskugu yeedheen ragga hantiileyda ama ragga hoteelada iyo maaragtay goobaha xafladaha iyo damaashaadka tamashlayntu meelaha ay ka dhacdo ee dadku kusoo ururaan, dadka iskale bay iskugu yeedheen. Mas-uuliyiinta waxay ku wargeliyeen inay u diyaar garoobaan isticmaalka softwareka waxa loo yaqaano, oo in ay maaragtay gebi ahaanba la diwaan geliyo qof kaste oo marti ah oo ama hoteelka kiraysanaya, meeshu ka yimid, wuxuu u socday, inuu deegaanka yahay, inuu dadka in la diwaan geliyo oo isdiiwaangelin la bilaabo. Dadku waxay leeyihiin arrintani waa dimuqraadiyaddii oo laga sii tegayo, sababta waxaad ogtihiin hadda qofkii juudhaaba in xabsi la geynayo, maxkamad hor laga keenayo, laleeyahay 5 sano ugu yar. Waa waqtiga Cabdiiley. Cabdiiley hadda 5 sano dadku markay Cabdiiley ka waqtigiisa markii laga yimaado, intii hadda Cagjar xilka hay 5 sano way badan tahay, lakiin Cabdiiley ayada 20 sana la dhihi jiray, 100 sana la dhihi jiray. 20 qof intii lasoo qabto 100 sano dhifay dhifay u dhah oo u qaybiya yaa la dhihi jiray, 100 sano xabsi ah u qaybiya la dhihi jiray dhowrkaa qof. Laakiin hadda waa 5 sano, 3 sano, 2 sano. Marka waqtigii Cabdiley sidoo kale arrintan way jirtay, qof kasta oo deegaanka soo gala in xerada booliska la geeyo oo la diiwaan geliyo, meeshuu ka yimid, meeshuu u socday, sababta iyo maarata intuu waddanka joogay in la diiwaan geliyo iyo shaqooyinku uu qabanayo. Waqtiga Cabdiley way jirtay, lakin intii Mustafa yimid ee dadka la xorriyad ha soo noqdaan qurba joogta, dadku ha yimaadaan la yidhi. Laakiin hadda arrinta dib u bilaabatay. Maalinta laga bilaabo waxaa la yidhi waa inaad qof kasta aad martigelisaan oo martigelisaan, waa inaad diiwaan gelisaan. Bal saaxiibkay Gooni ayaan Dib ugu soo celinaya gooniyow. Booliska deegaanka waxay la shireen dadka iskale meelaha dee hoteelada iyo meelaha la kiraysto ee martida yimaadaan. Waxay ku wargeliyeen inay isduwa qof kasta oo yimaada la diiwaan geliyo. Booliska loo ogeysiyo bar deegaanka dhan ka xudud ka xudud qof kasta oo soo galay haddii la diiwaan geliyo, arrintan maxay ka dhigan tahay?
Horta inta badan way jirtaa oo waxaa waaye dad dhigista waaye qaabka dadka in loo ogaado maanta wixii kusoo biiray deegaanka ama qofka marka guriga kireynayso inaad diiwaan geliso. Muqdisho xataa waa ku jirtaa oo waxaa waaye guryaha qofkaa kireynayso waa la diiwaan geliyaa, qofkaana kireynaya magaciisa baaritaan lagu sameeyaa. Qof hadduu kusoo biiro xaafadda in la ogaado dadka oo la ogaado sabab dadaa u qaabilsan tirakoobka xaafadda wixii kusoo kordho, qofkay baaritaan ku sameynayaan inuu ninkaas ragka yahay in kale, waxa waa lala soconaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee in la is ogaado oo Ammaanka la adkeeyo oo dadkii soo geli karo ama hadhow jahwareer u keeni karo maamulka ama afgembi ka baqayaan xataa in lagu sameeyo inay la socdaan.
ammaanka la adkeeyo.
Marka waa wax caadi, waa inta badan waxaa dad dhegista la yirahdo waana ka dhacdaa deegaano walba oo markaasi Soomaalida hore ugu jiri jirtay, wax nagu cusubna ma aha. Marka taas waxay ka qayb qaadanaysaa amniga in la ogaado, ciddi soo gashay in la ogaado, haddii mucaarad meel isku arursana lala socdo.
Horey uma jirin waxaan hadda bilowday intay barnaamijkan mucaaradku ay soo afuufeen unba bilowday.
Dad badanoo soo gelaya gudaha laga ilaalinayo oo dowlad deegaanka soo geli lahaa oo cagjar ku sameyn lahaa banaanbaxyo ama shirar qarsoodiya ayay ka hortegaysaa. Marka qol walba, xaafad walba, in xaafad xaafada la isugu xiraa oo waxaa waaye Kenya xataa way ka jirtaa nyumba kumi ay dhahan, nyumba kumi waxa la dhaho, 10-ka guriba qofaa qaabilsan. 10-kaas guri marka waa xisaabaada ka socoto, xisaabaadkaasoo kalaa loo baahaya dadka in la ogaado oo lala socdo oo waxaan dhaqdhaqay ka jira, wixii dacwo iyo kiis ah xataa lala socon karo. Marka taas waa arrin iska fiican waaye, wax dhibaato gooni ah ay keenaysa aniga ma aaminsan.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ee Muqdisho saan ogsoonahay siyaasad waxaa ka taagan aad u adag oo mucaarad baa ka taagan. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa gudaha usoo galay caasimada dalka Soomaaliya. Xaflado waaweyn iyo kulamo ay la yeelanayaan ee maaragtay dadka ay taageerada ka raadsanayaan sida xildhibaanada ayaa ka soconaysa. Mucaaradkani hal mar ayay soo yaaceen, way badan yihiin tiradooda. Xasan Cali Khayraynu arkaynay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaynu arkaynay, Sheekh Shariif baynu arkaynay, Shariif Sakiin baynu arkaynay, kuwo badanoo hor laa soo socday kuwana ay hordhac u yihiin. Haddana way soo galeen, mayna qarsanin mucaaradnimadooda iyo ujeedadooda may qarsanin. Markiiba nin walba saddex qabaal oo ciidan ah ayuu dalbaday. Ciidankani dadku waxay isweydiinayaan, ma xuma mucaaradku inay dalkooda kusoo laabtaan, ma xuma inay siyaasad ka hadlaan, laakiin ciidankan tirada badan ee laleeyahy waa ciidankii mucaaradka, markii hore xaggey joogeen? Yaa mushaarka siinay? Ma dowladdaa siinaysay mise ciidan mucaarad oo la yaqaano oo meel degan baa jira oo ay nimanka mucaaradku ay mushaarka siiyaan oo maalinka yimaadaana u yimaada, inta kalena waddanka gudihiisa sii jooga miyaa jira? Burgooni, kusoo dhawow Muqdisho wuxuu ugu dambeeyey.
Horta mucaaradka markay ciidamo nin siyaasiya ama wasiir soo noqday ama madaxweyne soo noqday ama ra-iisul wasaare soo noqday markii uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay ilaalo uu xaq u leeyahay. Ilaaladaasna dowladdaa siiso oo mushaarka dowladda ay qaataan oo ilaalo dad banaan ka yimid ma aha. Marka maadaama ninkan ilaalo la siiyey ama laba Cabdi bilo ciidan, 30 nin ha ahaato ama 40 nin ha ahaato, raggii waardiyeyn lahaa isaga sida qaas ku waardiyeyn lahaa iyo waxay sameynayaan nimanka mucaaradka nin walba 40-ka ama 30-ka nin oo haysto iyo isku geynayaan, 30 ugey 30, 30 kale ugey 30.
Hal qof see 30 askari loo siin?
Dee waa macnaha amniga qofka amnigiisa, qofkan waa qof xil soo maray waay, qof xil soo maray maanta afar qofood looma dhiibi karo, suuragal ma sideed qofood looma dhiibi karo. Waxaa loo baahan ugu yaraan saddex Cabdibile oo min 12 nin inay saaran tahay ayaa loo inta badan lagu waardiyaa. Marka saddexaas Cabdibile qofkan amnigiisa sugi karaa iyo gaariga ku socdo waa caadi magaalada, ama laba gaari xataa dii la yidhahdo 25 askariyaa saaran. Marka waxay sameynayaan raggaas isku darsanayaan, group ay noqonayaan, marka meela u socdaan ciidan badan ay wataan, qof la hadlaayo mala. Saas waa marka waxay isku aruursanayaan. Laakiin mucaarad jiro oo ciidamo badan haysto oo technic amarka amar qaato oo ayagu mushaar ay siiyaan ma jiro.
ayaga ka amar
Inta badan ragga la socdo waa rag qaab qabiiliya, dowladduna ay og tahay 10 askari ama 20 askari ama 30 askari ama 40 waxay rabtaa ahaato, dowladdeena mushaar ka qaataan. Marka ma aaminsana mucaarad saas u weyn in marka ay maadaama isugu tagayaan, waa aragta 10 nin oo xildhibaan, 10 nin oo mucaarada isku tagayso, technica ay isu keensanayaan, wixii Farmaajo lagu bixiy waayo. Filinka Farmaajo waqtigiisa waa u martay, laakiin ana waxaa is leeyahay hadda tripkan inay adkaan doonto mucaaradku inay tahay filan soo abaabulaan ay Xashiq ay ku qayliyaan inay adkaan doonto aaminsan, sababta shalay wixii la waday, qorshooyinkii, ciidamadii, wixii dhan wuu la socdaa. Hadda marka kaartooyin iyo shax badan oo degaa jirto oo ah magaalada in qoryaha hubka waaweyn laga ilaaliyo, kontaroolada magaalada in lala socdo. Awal waxaa jirtay ex control Balcad noo furneed, meesha la ex control Afgoyn noo furneed, ciidamaha soo gelayay tiro badan ilaa 200 300 oo ciidan saacadiiba soo gelaysay. Filim dhan oo dadka reer Muqdisho ay wateen ayuu ahaa. Laakiin hadda waa la kala qaybsan yahay.
Ciidamada
Dad badan baa taageersan mucaaradka, waad arkay siyaasiyiin badan baa u tegay.
Siyaasiyiinta taageersan waa uun dadka ayaga.
Qaybdiid baa kamid ah.
Qaybtida kamid a, qaybtida waxuma haysto, dadkaasu kamid yahay xildhibaanada inta la waardiyeysa waardiyeyso, laakiin qabiiloo soo baxana ma dhihi karaan. Federaalka ciidamada iga jira qabiilkayga dhana imaanayana ma dhihi karaan. Arrinta arrin sax ma aha, sabab dowladda mandate haysataa, dowladda mandate la-aan ma aha. Hadda lama weerari karo dowladda, xabad laguma ridi karo. Dowladduna hadda kuma mashquulsan inay nimanka xabad ku rido, sababto labadaba waxaa sharci kala celinaa jiro oo mandate-ki ma dhamaan. Markuu mandate-ka dhamaado oo muddo kororsi waagi Farmaajo 2da sano camal, markaas qaylada imaan kartaa. Laakiin hadda waxaa la dhoodhoobaya ee dowladda lagu bashgaraynayo waa doorashadii qof codkaa ka laabato ee teendhadii aan tagno Imaaraadka lacagta ku bixinayo. Midda kale, ragga ordayo, Shariif Sakiin oo kale ordayo, fiiri, reerkiisa waxay qaataan guddoomiye baarlamaan, madaxweyne maba soo gaarba, asaga waa iska qayliyaa.
Qasbu qayb ka yahay, qasbu rabaa.
Qasooy oo rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar jeer oo tartamay, marka ugu badna 15 codoo helay, inta kalena 8 iyo 4 iyo 5 oo helay, waa inta reerkiisa ah. Marka ma kula tahay dadkaas khayr? Maxaa la dhahaa, wareega waxay ku haray isagana labaad oo isagii Sheekh Shariif waxay wareega afarta soo baxday ku jireen, tii dambena waa lagu kala reebay, waa ogeed. Marka saan aniga aaminsanahay, dadkan dad Soomaaliya siyaasaddeeda ka gedmaya maaha. Maxaa Abdullahi Farmaajo woo diidan ka qayb qaato dadka siyaasadda Soomaaliya hadda saameynta weyn ku leh, dadku ay taageersan yihiin oo kamid yahay.
Wuxuu leeyahay dowladda weli waqti haystaa.
Dowladda waqti haysataa uu leeyahay. Midda kale, wuxuu diidan yahay raggii shala mucaaradada iyo qoriga wax ku xalinaya inuu maanta qayb ka noqdo oo qori iyo xabad la rido, madaxiisa loo rido. Waa qofka siyaasiga wax fahansan mogta. Haddii doorasho qof cod dhacdana Farmaajo waa diyaar, haddii midda dambe la aadana waa diyaar. Xilkiisa iyo waqtigiisa iyo qaabka asaga isku maaranaya asagaa og, laakiin qori in la qaato oo wax xal lagu raadiyo asagu ma aaminsana fikirkaas. Dadka siyaasiyiinta saas qabaana fiican oo saxsan, sababta meeshan haddii qof cod la aadana qof laga saxsan yahay oo laga awood badan yahay ma jirto. Qof codkaasa lagu tartamaa, caalamkaa joogo, xisaabaada jiro, computer inta ka qoro, maxaa la yidhahda, shida gooni xagga kasoo baxa, waxaas wax ka jira ma adduunka. Systemkaas ma isticmaalo, system been ah waay. Xildhibaano waxaa arkaya Muqdisho joogo dhahaya inta markii laga qoro, maxaa la xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaa kasoo baxa xagga, maxaa la xisbi Dhami Jadiid. Waxaas waa been. Barnaamij la samayn kara barnaamijkaas.
Ku shubasho waa la samayn karaa.
Kushubasho iyo gadisho waxaa lagu samayn karaa codbixinta.
Waraaqahan lagu coday kuwa lamida la samayn karaa.
Maya, codbixin marka la sameynayo beesha caalamka markhaati ah, qof walba oo musharaxana dadaa codadka u tiriyo. Codadkan loo tirinayo iska tiri ma aha. Marka qof inuu hal qof wada gediyo waxan oo la yidhaha hebelaa soo baxay suuragal ma aha. Qofka xisaabay u baahan tahay.
Sanduuq kale soo lama keeni karo oo lasoo saxay.
Sanduuq lasoo saxaya lama keeni karo, waxaan tirikoob waay. Sanaadiiqda marka la xisaabiyo, Soomaaliya hadda adduunka la isticmaalo qaabkan biometriga ma isticmaalaan, oo hadda waa doorashada qof cod waa cusub tahay. Marka in la tiriyaa lagu qasban yahay. Mar haddii la tirinayo baa warqad loo tirinayana, wixii waxay u baahan tahay qoraal iyo xisaabtan iyo nin walba nin ka socdo. 10 musharax hadday tahay, 10-ka musharaxba ninaa u joogo meel walba, nina xarun walba ninaa u joogo, Muqdisho ninaa u joogo, Afgoy ninaa u joogo, Kismaayo ninaa u joogo, meel walba doorasho ka dhacaysa ninaa u joogo. Lama mari kara marka qaab oo doorashadii oo weynada oo maxaa la computer systemka laisku dhici jiray laislama gaarin. Taas marka waxaan leeyahay waqtiyaa la isaga lumin. Dowladnimada Soomaaliya in la wada ilaashado qof walba idan ugu jirtaa. Midda kale, inta hadda magaalada Muqdisho joogto ee mucaaradka, hal nin oo carruurtiisa Muqdisho joogto kuma jiro. 4taas milyan ee iska degan ee baahida iyo dhibaatada la dhibaataysan oo culeys ka haysto ayaa waxaa loogu sii daraya culeys iyo xabad iyo badbaado qaran iyo qabiil iyo waxaan meesha joogay. Waxaas wax shaqeynaya ma ahin. Ninka ugu sukeeya ilmihiisa Kenya joogaan, ninka ugu xageeyana North America iyo Norway joogaan. Marka yaan ummadda la weerarinaan dhihi lahaa aniga, waqtina yaan looga lumin.
Dhankaa Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland dhankaa waxaa jiray ciidamada SSC Khaatumo waxay qabteen gaari dhowr gaari oo ari ah oo 400 iyo dhowr iyo toban neef ay saarneed ay gacanta ku dhigeen. Waxaan lagu qabtay deegaanka Jeedali ayagoo usii gudbaya dhanka iyo Somaliland. Waxay yidhahdeen wax ari anaga naga soo gudbi karo oo dhanka isinta ka yimaada dhanka Somaliland u gudbi karo ma jirto.
Haddii arigan ari ganacsi yahay oo Boosaasi xagga la wadan.
Boosaaso maaha.
Berberaan ka wadan.
Dhanka Berberaha u socdaa ma ogola ayaga. Waxaa Somaliland la yidhahda in ganacsi lala sameeyo ma jirto. Waa la kala go-ay xiriirkeena, waa go-ay dhaheen. Cid halkaan soo marsiisan waxay dhahen waa xarig waaye, dhibaata ka imaan karto, waana las gacan saaraya. Taasna way jirtaa. Midda kale, ciidanka Ciraana waatuu kusoo laabtay isagana meesha la yidhaha Hargeysa, odayga isagoo roobda ay soo gaaray magaaladii. Inta badanna waxaa waye waxyaaba badan oo Somaliland aan dan u ahayn ayuu kasoo shaqeeya leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa kaarka marsiistay ayadana. Insha Allah wararkeena dambe ayaan ku falaqeyn doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.